Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan, waa qeybtii shanaad iyo qisadii iyo taariikh nololeedkii Sadaam Xuseen Almajiid, madaxweynihii hore ee dowladda Ciraaq. Haddaba waxaynu soo gaadhnay markii uu qabsaday xukunka. Waxaynu ugu horreysiinay waxyaabihii fiicnaa ee uu u qabtay wadankiisa. Haddaba waxaynu u gudagelaynaa taariikhdiisu meesha u badnay ninkan odayga ah oo ahaa runtii waxyaabo badan oo dhibaatooyin badan uu wadankiisa u geliyey. Haddaba intaynaan dhibaatooyinka waaweyn gelin, waxa aynu ka bilaabaynaa maalmihii ugu horreysay xukunkiisa. Isagu wuxuu qabsaday wadankaasi 16-kii bishii Julaay, sanadku markuu ahaa 1979-kii. 6 maalmood kadib keliya, marku ay taariikhdu ahayd 22-kii bishii Julaay 79-kii sanadkuna uu ahaa, oo markaasi uu madaxweynaha Sadaam Xuseen uu xukunka haystay keliya muddo ah 6 maalmood, waxa uu isugu yeedhay dhammaan dadkii ka tirsanaa ee xubnaha ka ahaa Xisbil Bacth, oo markaa xisbigii isagu uu markaa maamulayay ambase uu kasoo baxay. Dhammaan raggii ka tirsanaa xisbigaas ayuu isugu yeedhay meel ku taala maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda, oo markaasi hool weyn ah oo la yidhaha Qaacat Alkhuld ayaa la odhan jiray hoolka, amba hoolka Alkhuld ayaa la odhan jiray. Magaalada Baqdaad ayuu ku yaalay. Dhammaan markuu isugu yeedhay dadkii ka tirsanaa ururkaasi, waxa uu ku bilaabay in uu yidhi: "Waxaanu ogaanay inay jiraan dad mucaarid ku ah xukunkayga, welibana mucaarid ku ah xisbiga Xisbilbacth, raba in ay uu magaranaysa aynu hoos nimaado amba aynu ku darsano." Xaafid Al Asad waa madaxweynihii Suuriya, oo iyaga laftigoodu Xisbilbacth halkaa xisbi laga yidhaahdo ayay madaxweynaha Suuriya uu kasoo jeeday isaguna, oo uu xukunka uu ku haystay xisbigaasi. Laba xisbi marka oo isku magac ah oo isku siyaasada ayay ahaayeen, midnimo Carbeed ayay ka shaqaynayeen. Xaafid Al Asad ayuu isagu uu colla ahaa, halka uu madaxweynihii isagu uu xukunka uu ka qabsaday Sadaam Xuseen ee isaga ka horeeyay, Axmed Xasan Albakir, ee isagu madaxweyne ku-xigeen uu ahaa, uu rabay in ay la midoobaan dowladda Suuriya, Xaafid Al Asad madaxweyne markaasi uu ka ahaa. Haddaba shirkan uu isugu yeedhay dhammaan xubnihii ka tirsanaa Xisbi Albacth Alciraaqi, Sadaam Xuseen ugu yeedhay raggaasi muddo 6 maalmooda keliya marka uu xukumayey raggaa, marka uu hoolkii uu buuxsamay ee dadkii oo dham ay wada yimaadeen, ayuu Sadaam Xuseen soo galay. Waxa uu bilaabay in uu akhriyo dhammaan magacyo, dhowr magac ayuu akhriyay, ilaa 22 nin inay ahaayeen ayaan jeclahay haddii aanan nambarkaas qaldahayn. Kadibna waxa uu yidhi: "Ninka aan magaciisa ha akhriyaa ha istaago, ha salaamo xisbiga, kadibna albaabka ha ka baxo." Albaabka nin walba oo istaaga, waa arkaysaan raggaasi magacyadoodii buu xaadirinayaa. Codka waan ka xidhay si aan copyright noo qabsan. Imikada laftigeeda ma garanayo in laynagu qabsan doono. Haddii laynagu qabsado, videoga ayaan dabcan dib baan maaragtay u habeynaya oo videoga ayaan ka tuuri doonaa meesha. Raggaasi waxa uu sameynayaa, magacyadoodii ayuu sheegayaa: "Hebel, hebel, hebel, istaag, sare joogso" baa laleeyay. Hore ayay ka qabanayaan ciidamadii, albaabkay qaar taagan yihiin.
Qaar dhar cadiina meeshay ku jiraan, qofkii baxayaba qof kaloo ku lamaan ayaa la baxaya. Ragna albaabka ayay taagan yihiin ciidamadii ah. Raggaas halkee loo diray baa u malaynaysaan? Waa ragguu Sadaam Xuseen yidhi raggaas waxaan ogaaday inay mucaarid igu yihiin. Markaa sirdoonkiisii buu yidhi iisoo qora liis dadka xisbiga ka tirsan ee xubnaha xisbiga ka ah, laakiin mucaarid aniga igu ah, ragga leh annaguba waxaanu nahay rag xisbiga ka tirsan oo u qalana in aanu annaguba madaxweyne noqono. Maxaa isagu uu nagaga duwanyay ee madaxweyne u noqday ee madaxweynihii hore Axmed Xasan Albakir uu ugu qasbay inuu uga tanaasulo isagu xukunka uga tanaasulo Sadaam Xuseen? Annagu waanu u qalanaa inaanu noqono madaxweyneyaal. Ragga noocaa u fikiray, ragga siyaasadiisa kasoo horjeeday, ragga inuu kursiga qabsado kasoo horjeeday, ragga daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee xukunka uu ka faramaroojistay Sadaam Xuseen, madaxweynahaas Axmed Xasan Albakir, ragga ninkaas madaxweynihii hore daacadda u ahaa oo uu ka mid ahaa run ahaantii ninkii sukurteerka u ahaa madaxweynahaas hore, oo markaas isaguna ka mid ahaa raggan halkaasi habeenkaas magacyadooda lagu xaadiriyey. Kadibna debadda ayay u baxeen. Marka ay debadda oo u baxeen, xukunkoodu waxa uu ahaa dil. Waa qiyaasan kartaan, jeel iyo waxaas maba jiraba. Raggan magacooda halkaa laga sheegay markay istaageen, debadda u bax baa lagu yidhi. Way ogaayeen in uu xukunkoodu yahay dil. Markiiba xukun dil ah ayaa lagu fuliyey. Waxaa ka mid ahaa sukurteerkii madaxweynihii hore, Muxyi Cabdilxuseen Mashhadi ayaa la odhan jiray, sukurteerka madaxweynaha hore ee madaxweyne Axmed Xasan Albakir, oo markaa madaxweyne markaas ninka la yidhaahdo Sadaam Xuseen uu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Kadibna uu ka faramaroojistay xukunka oo uu ku qasbay inuu ka tanaasulo xukunka. Sidaas ayuu ku bilaabay Sadaam Xuseen gacan bir ah in uu ku qabto wadanka. Cashar bay u noqotay dhammaan ummadda. Waxa uu kasoo daynayay maaragtay kulankan uu ragga magacyadooda uu ku akhriyayo ee uu u dirayo, toos ugu dirayo xukun dil ah. Waxa weeyaan wuxuu ku tusayay videoga, waxaa laga duubayay TV-ga, laga duubayay TV-ga, laga soo daayay kulankaasi. Sidaa arkaysaanba videogaas hadda aynu daawanayna ayaa laga duubay. Waxa uu ka waday inuu cashar uga dhigo qof walba oo ka fikira in uu mucaarid ku noqdo xukunkiisa amba habka uu wax u xukumayo Sadaam Xuseen, amba inuu u qalmaba wadanka inuu xukumayo in kale. Qof walba oo mucaarid ku noqda cashar ayay u noqotay arrintani. Waxaa loo bixiyey Majzarat Arrifaaq. Arrifaaq marka rafiiq waa saaxiib, asxaab bay isugu yeedhi jireen, rafiiq bay isugu yeedhi jireen xubin walba oo xubnaha Xisbi Albacth ka mid ah. Marka waxaa loo bixiyey shirkan ragga lagu dilay amba lagu maaragtay lagaga saaray hoolka oo markaa dil loo diray in maaragtay xukun dil ah lagu wada fuliyay raggaasi. Waxaa loo bixiyey maaragtay arrintaasi Majzarat Qaacat Alkhuld. Marka majzarad waxa weeyaan micnaheedu majzarada xasuuqii hoolkii Alkhuld ma la odhan jiray ka dhacay, ambase xasuuqii Alrifaaq, Majzarat Alrifaaq, dadkii asxaabta ahaa ee xubnaha ka mid ahaa xisbigaasi habkii markaa loo xasuuqay. Arrintan markii uu sameeyey ee raggaa magacyadoodii inta uu akhriyey ay dabadda u baxeen, markaasi in toos maaragtay meesha lagu dilayo toos loo geynayo, jeelka qaybta lagu dilo dadka toos loo geynayay. Waxa weeyaan markii arrintaasi ay dhacday, waxa uu istaagay oo uu ugu mahadnaqay raggii hoolka ku hadhay in ay yihiin dad wadaniyiin ah. Waxa uu ku yidhi: waxaa ku mahadsan tihiin sidaa wadaniyiin u tihiin, wadankiina jecel, maaragtay madaxweynihiina ka dambeeya ayaan idinku hambalyeynaya. Maxaa u malaynaysaa raggaa wadnuhu siduu u dhacsanaaye, siday u baqanayeen? Subxaan Allah, Ilaahu taasoo kale hanagu hana dhigin arrintaasoo kale. Ilaahayow baanu kaa magan galnay. Subxaan Allahi alcadiim. Maalmihii ku xigay arrintaasi kadib, waxa uu Sadaam Xuseen amar uu siiyey wasiirka arrimaha dibadda in uu dhammaan u yeedho inay wadanka Ciraaq kusoo wada noqdaan dhammaan safiirada Ciraaq ay leedahay ee u kala jooga dalalka caalamka oo dhan.
Dhammaantood inay waddanka kusoo xaroodaan ayuu wasiirkii arrimaha dibadda uu amarkaas siiyey inay uu safiirada u wada yeedho. Safiiradii markii uu u wada yeedhay wasiirkii arrimaha dibadda, waxaa laga dalbaday in ay meel hoola ayaguna ay fadhiistaan amba qol weyn. Waxaa la daawadsiiyey videogan ayaa la daawadsiiyey uu markaasi Majzarat Rafaaq loo bixiyey amba Majzarat Qaacat Alkhuld, meeshii lagu kulansiiyey dadkii xisbiga ka ahaa memberska amba ka ahaa xubnaha ee kuwii uu ka shakiyey Sadaam Xuseen inay khaayin ku yihiin amba isaga mucaarid ku yihiinba, in uu magacyadoodii intuu uu maaragtay uu xaadiriyey, uu xukun dil ah maaragtay dil uu u diray raggaasi. Amba videogaasi ayaa safiiradii caalamka oo dhan u fadhiyey Ciraaq ayaa la daawadsiiyey. Safiiradii markii la daawadsiiyey, waxaa laga waday inuu safiir walba ogaado siyaasadda waddanka u dejisan hadda kadib Sadaam Xuseen, ninkan cusub ee hadda waddanka qabsaday, caynkan inuu u dhaqmayo, ciddii ka fikirta inuu mucaarid ku noqotaba in ay taasi u dambayso. Laakiin intaa keliya laguma ekaan in la daawadsiiyo safiirada keliya laguma ekaan. Laba safiir ayaa lagu yidhi wasiirka arrimaha dibadda, "Xafiiskaaga si gaar ah labadaa nin noogu yeedh," si aan safiirada hortooda lagu xidhin. Labadaa nin ayaa oogu yeedhay safiirkii wasiirkii arrimaha dibadda in ay si gaara xafiiskiisa keligood ay labadaa nin yimaadaan. Labadii nin wuxuu yidhi safiirku, anuu wasiirkii arrimaha dibadda wuxuu yidhi, "Waan ogaa labadaa nin marka in la dilayo, bacdamaaba iyaga laga soo dhex saaray raggii kale ee safiirada la ahaa. Laakiin," buu yidhi, "waxaan qaban karayay ma jirto. Waxaan arkayay oo ilaa hadda indhahayga hor imanaya," buu yidhi, "oo aanan weligay iloobahayn indhahooda cabsidii iyo warwarkii iyo walbahaarkii ku jiray wejigooda maaragtay saarnaa iyo indhahooda ee maxay ahayd naxdintii ay dareemayeen ee anna aan la dareemayay ayaana weligay iloobahayn," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Xafiiskayga ayaan soo fadhiisiyey, kafay iyo shaah iyo waxbaan u dalbay si aan u dejiyo oo maaragtay ciidankii markaa qabanayay raggaas ay meesha ay ugu yimaadaan. Waxaa markaasi layga codsaday," buu yidhi, "anigu inaan xafiiska ka baxo markay ciidanka yimaadeen, si aanan aniga laftigaygu u argagixin oonan arkin sida raggaa loo qabanayo." Marka wuxuu yidhi labadaa nin iyaga laftigooda waa lala kacay, ciidamadaas ayaa qabtay. Labadoodu waxay ka mid ahaayeen dadkii uu ka shakiyey Sadaam Xuseen in ay mucaarid ay ku yihiin. Marka iyagana xukun dil ah ayaa sidaa lagu fuliyey. Wuxuu yidhi way arkayeen inay geeri u socdaan, may ahayn rag malaynaya amba og in jeel loo wado amba xabsi. Way ogaayeen waxa loo wadaa inay geeri toosa ay tahay. Marka labadaa nin ee safiirada ahaa labadooda laftigooda waxaa ku dhacay xukunka dilka ah. Ha yeeshe ee waxaa jirtay Sadaam Xuseen waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ahayd in uu dhammaan meelaha xasaaska ah, meelaha muhiimka ah, in uu mansibyada amba xilalka uu ku taxay rag isaga daacad u ah oo uu isku hubo, sida ragga qabiilkiisa kasoo jeeda. Qabiilkiisa raggii kasoo jeeday ayuu wuxuu siiyey, hadday tahay sirdoonkii, hadday tahay xilalka kala duwan ee ugu muhiimsan ee ciidamada, welibana gaar ahaan waxa uu ku taxay xilalka ku saabsan ilaalaha gaarka ah ee madaxweynuhu uu leeyahay. Waa ilaalihii Sadaam Xuseen. Waxa uu siiyey rag dhammaan isaga qabiilkiisa iyo welibana raaskiisa hoose ka tirsan, si uu isugu hubsado inay raggaasi si daacada ay u ilaalin doonaan. Haddaba Sadaam Xuseen intaa keliya kuma eekaanin gacanta birta ah ee runtii uu dalkiisa ku qabsaday, ee welibana wuxuu sameeyey ninkaasi in uu aada iyo aada u farabadiyey oo dad badan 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 uu qoray sirdoon. Sirdoonkaasi waxa ay noqdeen dad badan oo muwaadiniina oo reer Ciraaqa in ay muwaadiniinta kale reer Ciraaq ay sirdoon ku noqdaan, ay jawaasiis ku noqdaan. Waxaa la gaadhay heer inuu ninku xaaskiisa ka shakiyo, xaasku odaygeeda ka shakido, wiilku aabihii ka shakiyo, aabuhu wiilkiisa ka shakiyo, qofna uuna qofka kale ku dhici karin in uu wax aan fiicnayn dowladda amba maamulka Sadaam Xuseen amba shakhsigiisa amba caailada Sadaam Xuseen uu kasoo jeedo uu wax ka sheego, sababtoo ah wuu ogayay qofkaasi.
Qofkay doonta ha ahaato qofkan uu la hadlayaaye, in haddii uu afkiisa wax ku saabsan mucaaradnimo afkiisa hadday qofkaa kasoo baxdo, ambase laga fahmo, amba xitaa lagu masabido, qofkaas wuxuu ogyahay xukun dil ah oo deg deg ah oo bilaa maxkamad ah in loo dirayo, geeri uu qofkaas arkayo malakalmowtkii dadka laga qarinayay. Subxaana Allahi alcadiim, Ilahay baaba inaga qariyay malakalmowtka. Marka Sadaam Xuseen runtii cabsida iyo argagaxaas ayuu uu ku bilaabay xukunkiisii. 6 cisho kaliya ayaa uu jiray xukunkiisa marka uu dadkii isaga xisbigiisa ka tirsanaa uu shir ugu magacaabay, maaragtay, uu ku xaadiriyey oo uu geeri u diray dhammaantood. Ilaahay baa maaragtay qofka dila nooleysiiyana, laakiin sabab ayuu u noqday. Sadaam Xuseen waxa uu ahaa nin cidda uu ka xanaaqo, cidda uu ka baqo inay isaga dhibaato geyn ku samayn karto, cid uu ka shakiyo ay aada ugu fudud tahay dhiigu oo ay aada ugu fudud tahay xukun dil ah oo deg dega inuu ku fuliyo. Haddaba halkaasaynu kasii wadaynaa xukunkiisu cayn ku ekaa. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.